Doonu ku tuurtaa isagoo nin weyn oo sidaad suldaan uga ogtahay u gaar ku tuuranayaaba argagixiso. Wallahi wallahi, adna suldaanka caadi qofka aad aragti inaan sidii suldaanka u dhaqmayn waa la iska bedelaa. Nadhaafalaa sijada hooyadaa was. Dadkiinu dad baraarugsan baynu ahaan jirnay. Suldaanku dhaqan buu lahaan jiray. Haddaa aragtay suldaan is yara bedelay oo huwanta u yara niikinaya, naga tawalaala degdeg. Ha suldaan kalaa la doorta. Eeg, qofka argagixisada one second baa argagixisada laga dhigi karaa. Marka lacagtaa lagu harqiyo, one second ayaa argagixisada laga dhigi karaa. Wallahi ya Habar Jeclaa ka firfirle reer kan reer Sheekh Isxaaq la idhaahdo. Habar Jecladina waa taa maanta ictisaam dhex gashay. Iyagana odayaasha way kala qaybisay. Qaarna waxay ku hadlayaan af Greek, qaarna af Turki bay ku hadlayaan. Wallahi been kuu sheegi maaye. Ha wixii kalena iyaguna waxa weeye caana maraac bay iska cabayaan, wax futadoodii ka dhamaan lahayd sijeeda aabbihiin was. War dagaal baa lasoo cilaamiyaa kuri Soomaaliya iyo Daarood argagixiso no waxba lagulama hadha ilaa Kenya ciidamada laga keenay. Abaabulka lagu jiro codadka sirtaanku dhegeysanay maxaa ahaa imika? Dadkan Daaroodku marka kule way nagu dhex jiraan. Naagtan yare reer Daahir sheegatay ee sheegatay Axmed Yuusuf ee tiri waxaa gabadha Yuusuf Daahir Axmed Yuusuf, laba nin oo Isaaq aba maalin walba la hadasha. Hay oo inaadeertood mooday haa inaadeer war ka warrama dee hawshiina ka warram. Waa laba nin oo waxa ciidamada SSB ka mida malaa, waa laba midho Isaaqa ya laba. Wallahi maalin walba yani sirtii oo dhan bay ka soo heshaa, xog oo dhan bay ka ururisaa, iyadoo Habar Jecel iska dhigaysa. Waana gabadh guddoomiyaha SSC Khaatimooya ee waxa weeye wallahi bay ku sheegi maayey. Waynu goonnay markaan ku leeyahay watan oo kale. Waxa weeye shaashadda qaraaca anaa warayo xaarduuflow inta anigu loo noolahay koob shaah wallahi baad iga cabbi shiilka hooyadaa was. Wallahi baad iga cabbin siilka hooyadaa was. Anaa usoo jeeda dadkayga kaa horeeya. Eeg ba dhilana yaraa reer Daahir sheeganaysa. Eega ba dhegeysta, waa bal sheergareya, bal wax kala hatireenba dadka u sheergareeyo. Shaashadda qaraaca ba ismuujiya balaag Ilahay baa ku dhaari gabadhaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa ururweynaha haweenka SSC Khaatumo. Salaanka bacdi, caafimaad badan baan idin rajaynayaa. Reer tolkaysee tihiin? Ma soo yaala hadlo, caafimaadka iyo xaaladaha ka warama. Ilmaada rayaalow, anigu waxaan ka gudoomiyaha ururka degmada Ceegaag baanahay.
Gudoomiyaha ururka degmada Ceegaag weeyaan.
Baan doonaya inaan idinla wadaago. Dee kule guri waan yara eegaa codadka oo
Dhalinyara ismaamulaysa, adna Musabixi baad sugaysaa yena kaaga.
Hadda laakiin emergency waa jira ilmaha.
Culimada akhriyaysaa waa inay ciidanka ka faana horeysaa intayna akhrin. Hadda qaadhaankii bay wadaan sanduuqa
Sheergare waa naagta dhegeysta, naagta dhegeysta. Eeg, waxa weeye sheergareya. Waxa weeyaan sheekada waa sheeko dheer. Reer Sheekh Saxaab way iska hurdaan. Wallaahi baana war isku hayn oo bilaahi baana war isku hayn. Waa lagu dhex jiraa, waa laga dhex kulumaysanaya reerka. Reerkan reer Sheekh Saxaaq leedahay huwatu meel walba way nagu jirta. Horbalaayana haysatee, dhibaatayna haystaan yarayn. Cadow oo dhan hoostuuna kaga jiraa, cadow dhan. Waa sheer garaya banaagta dhegeysta. Group WhatsApp bay ku jirtaa kolley qaranka ka mid ah. Guruubadan iska reermiigu iska samaystaan aan dadka aanay baadhin, caadi u baadhin. Hay, maalin walba xog bay ka soo heshaa, maalin walba dadkooda isoo gudbisaa. Ba dhegeysta gabadha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa ururweynaha haweenka SSC Khaatumo. Salaamka bacdi, caafimaad badan baan idin rajaynayaa. Reer tolkaysee tihiin? Ma soo yaalaa hadlo, caafimaadka iyo xaaladaha ka warama. Ilmaada reyaalow, anigu waxaan kasoo hadlayaa degmada Ceegaag, gudoomiyaha ururka degmada Ceegaag baanahay. Xaalad yaroo jirta baan doonaya inaan idinla wadaago. Dee kule waan yaro eegaa codadka oo kolley dee emergency markuu ma jiro hadda, laakiin emergency waa jira. Ilmaadeerayaalow, anigu muddo hadda 9 bilood ama 10 bilood ah ama 11 bilood noqonaysa, laba nin oo Isaaqa oo lambarkan hadda aan gruubka kaga jiro lambar aan ahayn aanu ka wada xidhiidhno oo aan Isaaq u sheegtay baa jirta. Nimankaas dhowr iyo tobankaa bilood ama sagaalka, horta midna waaba sidaas, waxa weeye 25-kii Ogos habeenkii Khamiista igu soo khaldamay, midna waaba ka horeeyey, intii dagaalku socday bay ahayd. Nimanka xidhiidh toosa baan leenahay oo waan la hadlaa. Anna gabadh Isaaqoo Habar Jeclo reer Yuusuf Axmed Yuusufa baan sheegtay, caruur habarwadaagyadeeda baan haybtooda sheegtay. Anyhow, nimankaas xogtooda oo dhan markii dagaal jiro iyo dee marba sidii xaaladii meeshay maraysa iyo marxaladay ku jiraan waan ka warhayaa. Cid kalena informationka lama wadaago aan ciidamada ahayn hadda, laakiin xaalad soo korodhay oo raggu sahashanayo baan doonayaa inaan idiin sheego. Culimadii aan la wadaagayna waxay igu yidhahdeen si deg dega haddaan wax looga qabanin.
Habaryarteed oo Habar Jeclaa ama waa reer Sheekh Saxaaqa ya Garxajis ya Habar Jecla waxay tahay mooyaane oo Burcad joogta ayaa maalin walba lacagta u sarifta u dirta.
Arrintaasina waxa weeye Wuxuu yidhi nin baa noo
Ka waran waa gabadha dhan gudoomiyaha Ceegaaga SSC Khaatumo. Warda naagahena way baceen, naagama haysana, weyn doona inagu Isaaq haddaynu nahay.
Suurad walba Suurad kasta waxaa laga akhriyayaa kun iyo boqol iyo koob iyo toban,
Suqaar meedhan bay noqon, wada suqaar meedhan. Nacalla aabihii ku yaal, nacalla aabihii ku yaal. Iyadu maba ogaba inuu dagaal jiro.
11 jeer baa la akhriyayaa.
Inaka naagta ay leedahay habaryar ba, habaryar way dhamaatay.
Saddexdaas suuradood
Gabadhana waa guddoomiyaha Ceegaag weeyaan.
kun saddex boqol soddon iyo saddex.
Siyada aabbaha was Habaryar waxaa ka sheekaysa waa maxay? Dhilooyin Yaa.
Tiradooda waa guud. Saddexdaas suuradood waa
Waa maxay? Waa maxay waxaa ka sheekanaysaa? Maxabadta cabtaan waa maxay? Dadku waa kala tegey.
Suuradna
Waa maxay habaryaranima niikadaa wadaan? Maalin kasta habaryartii Burcad joogtaa lacagta usoo dirsadaa, isoo sariftay, tiilaan iga soo dhigta.
Waxaa weeye walaalay dadkaas kasoo qaaday kamid ahaan ayaa noo diray, dabeedna caalamkii oo dhanba waa
Marka hore habaryartay way saaqa. Waana gabadha baxanta. Reer Daahir bay iska dhigtaa. Laba nin oo garaabaystiyaalo ayay xog walba ka wareystaa intay murqaamaan.
Anigii baa akhritaanka dib laygu soo Oo ay yidhaahdeen
Intay mac ka dhargaan bay xog walba ka wareystaa. Hay, bal iga war maantana laakiin wax maraya.
Waa laga fiicay hal shakhsi
Walaal, waxa weeye dagaal baan qaadan insha Allahu tacaala.
Marka sidaa awgeed
Haa, huwada cagta la marinayaa dee. Haa, maasha Allah, inaad rahaa wasee loo baahan yahay.
Waxa laga soo innaga
Haa, dadka waa gabadh Daarood hadda gabadh la hadlaysa.
Deetana
Markaa uu murqaamaa usaas ku cunay naag baad ilaa hadasha ninka reer Sheekh Saxaab wuu suuxaya.
Deetana waa la isbaarayaa dee marka xogtii qofkii uu arko oo uu publiga ku arko.
Wuu suuxaya si jeedaa abiyu.
Marka waxaan idiin sheegayaa inaad culimada la wadaagtaan.
Haa, futada furaa kula jira.
Anigu culimo joogta Ceegaag baan la wadaagay. Waxaan ku uri saddexdaas suuradood bay nimanka yidhaahdeen waa akhrisanaynaa, yidhaahdeen waa
Waa bal sheergalee dadka gaadhsiiya gabadhaa ha iska qabtaan nimankii u sheergareeya nimanka ay wareysata gabadhu. Bal u sheergareeya nimanka ay wareysatana calaabahudkuya ha iska qabtaan gabadha. Gruubkay ku jirtana ha laga soo saaray gabadha u sheergareeya dadka. U sheergareeya gabadhan. Gabadha group WhatsApp ku jirta qaranku leeyahay ama maalin walba waxa weeyaan waxbay ka dhexa habaysaa. Ha, anaa soo qabtay, laakiin waxa weeyaan waa Mossad baa soo qabatay annaga mana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa ururweynaha haweenka SSC Khaatumo. Salaamka bacdi, caafimaad badan baan idin rajaynayaa. Reer tolkaysee tihiin? Ma soo yaala hadlo, caafimaadka iyo xaaladaha ka warama. Ilmaadi rayaalow, anigu waxaan kasoo hadlayaa degmada Ceegaag, gudoomiyaha ururka degmada Ceegaag baanahay.
Xaalad yaroo jirta baan doonaya inaan idinla wadaago. Dee kule guri waan yaro eegaa codadka oo kolley dee emergency markuu ma jiro, emergency waa jira. Ilmaadeerayaalow, anigu muddo hadda 9 bilood ama 10 bilood ah ama 11 bilood noqonaysa, laba nin oo Isaaqa oo lambarkan hadda aan gruubka kaga jiro lambar aan ahayn aanu ka wada xidhiidhno oo aan Isaaq u sheegtay baa jirta. Nimankaas dhowr iyo tobankaa bilood ama sagaalka, horta midna waaba sidaas, waxa weeye 25-kii Ogos habeenkii Khamiista igu soo khaldamay, midna waaba ka horeeyey, intii dagaalku socday bay ahayd. Nimanka xidhiidh toosa baan leenahay oo waan la hadlaa. Anna gabadh Isaaq oo Habar Jeclo reer Yuusuf Axmed Yuusufa baan u sheegtay, caruur habarwadaagyadeeda baan haybtooda sheegtay. Anihow nimankaas xogtooda oo dhan aan hadda, laakiin xaalad soo korodhay oo raggu sahashanayo baan doonaya inaan idiin sheego. Culimadii aan la wadaagayna waxay igu yidhahdeen si deg dega haddaan wax looga qabanin waa afgembi. Arrintaasina waxa weeye, walaalay, habeen hore gruubkii nin baa kasoo dhex hadlay. Wuxuu yidhi nin baa noo tagnay, ninkii wuxuu yidhi saddex suuradood, suurad walba waxaad ka akhridaan 1111 jeer baad akhriyeysaan suuradaas. Suurad walba saddexdaas suuradood, suurad kasta waxaa laga akhriyayaa 1111, 1111 jeer baa la akhriyayaa buuri. Markaa tira ahaan saddexdaas suuradood marka laysu geeyo waa 3333 bay noqonaysaa tiradooda waa guud. Saddexdaas suuradood waa suuradi waa Jiscama, suuradna waa Alamtara, suuradna waxa weeyaan Idaa Sulsilad. Codadkana sida badan Gareeyo oo sababta waxaa weeye, walaalay, bir dhexdaas intaan codod kasoo qaaday niman kamid ahaan ayaa niman u diray.
Idaa Sulsilad. Iyo Jisa. Cabasa.
Dabeedna caalamkii oo dhanba waa lagu faafiyey. Anigiiba akhritaanka dib laygu soo celiyay, dad codkaygii gartee dib igu soo celiyeen oo ay yidhaahdeen naa waa maxay haddaad nimanka xog ka duubaysay in aad codadkaa cid u gudbiso waa laga fiicay. Hal shaqsi keliya aanan la wadaagay oo shacaba. Marka sidaa awgeed baanan guruubada iyo u dhigdhiginoo dee wixii qofkii haddii la qaado waad ogtiin guruubada waxa laga soo qaado, innagaba intaa waa laynoo soo gudbiyaa. Deetana akhritaanka damidu qofunbaa gudbinaya. Deedna waa la isbaarayaa dee marka xogtii qofkii uu arko oo uu meel babliga ku arko.
Share garee, share garee. War arrinta eeg, Waa arrin muhiim ah, waa arrin muhiim ah.
Marka waxaan idiin sheegayaa.
Gabadhana waa cadowgeena ahayd, cadow inagu dhex jira bay ahayd iyo cuumiyad nagu dhex jirto ehlunaaraday ahayd. Naagtan naag Daarooday ahayd, reer Daahir bay iska dhigi jirtay. Axmed Yuusuf baan habay tiri. Laba nin oo gurub Isaaq leeyahay bay ku jirtaa Somalilander. Waa naag Dhubahantaa, waa guddoomiyaha dhan ee SSC Khaatumo Ceegaal. Gabadhani waxay tidhi lacagteyda maalin walba habaryartiibaa iisoo sarifta oo Burco joogta, hooyadana xogtayla wadaagta. Labada nin ee Habar Isaaq ayaa maalin walba la hadla, xogta SSB, xogta ciidanka qaranka kulle kamaa way sheegaan bay tiri. Gabar reer Daahiraansku ayay ii yaqaanaan, marna Burcaan joogaabaa ku uri, marna Etoobiyaan joogaabay tiri. War u share gareeya, waa codkan sirtaa, waa halis. Share gareeyo, ismuujiya, dhiigga Alle tuumbe igaga jiqiyo, dagaal baa lagugula jiraa. Macal waxaan kutusaya dhiigagii bay shubayaan dadkani, dhiigagii bay shubayaan, rag iyo dumarba way halgamayaan. Xog baa loo diray, qof kasta xog baa loo diray. Marka group ka taga maaragtay, adigu waa inaa xog ka soo heshaa maanta Isaa. Qof kasta xog baa loo diraa, ilaa uu xog keenana lama siida, groupka laguma soo daayo. Samada oqon ha adiguna waxa lagaa kari lahay cid qolkaa report garay baa lagaa kari lahay. Naayar tu dhiig maxaa tuumay gaga shaqan waa yaabane, maxaa khaldan? Maanu Isaaqi aqaanaha, Isaaqi maskaxda lahay wax bartay maanu hayn ya. Dee dhalinyaroy, waxaa halgamaya odayaal maaha, garaadadiina maaha, ma aha askartiina. Waxaa halgamaya waa dhalinyaro adigoo meedhana oo sirtaa isaa baadi goobaysa. Waa lasoo wada diray kulli kamaa wada sirdoon lagu soo yaxiyay weya media. Reer Sheekh Saxaaq sidii sir uga soo heli lahayn baa fulogooda ay hayaan, shaqa kale ma qabtaanba. Sirihiina waa inaga wada hayade, yani xogta rag reer Daahir, gabadha habarwadaagyadii baan sheegtay bay tiri oo reer Daahira, qaar habarwadaag nahay oo reer Daahira ayaan sheegtay bay tiri abtirsiintoodii. Dhag waan galayba gruubka lagu sii daayaba, maalinba xogtooda gabadh reer Daahira la yaqaanaa bay tiri. Waryaa, waryaa, waryaa. Fadhiista.
20kii Ogos habeenkii Khamiista Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mise ku soo celiya horta, share gareeya.
Waa Ururweynaha.
Horta ma maqlaysaan? Codka ma maqlaysaa? Bashaashadana qaraaca. Codka ma maqlaysaa in maadariya yaa ma maqlaysaan codka? Mayo haa. Inag eeg, imika intaas maan helan. Haddana group WhatsApp sameeyeen, anigu group reer Sheekh Saaqley haddaan sameeyeen, codadkaasoo dhanna ma heleen. War ma garatay? Dadku waxa weeyaan inaad ka caqli badisid weeyaan, inaad ka caqli badisid adig weeyaan. Codadkooda ugaarsata iyaga hooyadoosoyn.
Weynaha haweenka SSC Khaatumo, salaanka bacdi, caafimaad badan baan idin rajaynayaa. Reer tolkaysee tihiin, ma soo yaalaa hadlo caafimaadka iyo xaaladaha.
Share garee mar qura, gacanta wada taabta oo share gareeya.
Anigu waxaan kasoo hadlayaa degmada Ceegaag.
Shaashadana inoo qaraaca. Ismuujiya maadariya.
Gudoomiyaha ururka degmada Ceegaag baanahay. Xaalad yaroo jirta baan doonaya inaan idinla wadaago. Dee kole guri waan yaro eegaa codadka oo kolley dee emergency markuu.